Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, wararka xiisaha badan aan dalka hooyo idinkaga hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaantan geli doona safaro dalka dibadiisa ah. Wadamada ugu horeeyo oo uu madaxweynaha gaari doono ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo ujeedada dhabta ee ka dambaysa safaradaasi uu qaar ka mid a dalalka caalamka ku kala bixin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo wararka aan idin hayno ugu waaweyn dowladaha Shiinaha iyo Talyaaniga oo mashaariicyo kala gedisan ka fulinaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha mashaariicyadaasi ay ku saabsan yihiin ayaan eegi doonaa, iyada oo sidoo kale la dhisi doono xarumo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Heshiis ay magaalada Muqdisho ku kala seexeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowladahaasi Shiinaha iyo Talyaaniga ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Cabdixaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, dhowaanna kursiga xubinta Aqalka Sare dib ugu soo laabtay, waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu mar kale ugu guulaysan lahaa xilka guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka Villa Soomaaliya arrinkan ay kasoo horjeedo, iyada oo kursigaasi loo qoondeeyey in lagu fariisiiyo Cusmaan Abuubakar Dube. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa intaan warkeena ku guda jirno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana, daawadayaal, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intii isa kale. Daawade, doodayda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Cabdixaashi Cabdulaahi, ninkii ahaa afhayeenkii hore Aqalka Sare ee Soomaaliya, ayaa wuxuu aad ugu shaqeynayaa inuu mar kale ku guuleysto xilka guddoomiyaha Aqalka Sare, balse tani madaxda dowladda Soomaaliya intooda badan waa ay kasoo horjeedaan, iyada oo kursigaasi lagu fariisin doono Cusmaan Abuubakar Dube. Waa sida wararkan hereera ay tilmaamayaan. Yaa jeclaan lahayd, wasiirkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Dube iyo Cabdixaashi Cabdulaahi, midka uu noqon karo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya? Ra'yigaada, daawada, waxaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee commentiga. Waxaad kaloo kasoo doodi kartaan qodobada kale ee warka. Subscribe hadin ahado channelka Shacabka TV, muuqaalka like inoo saara. Imakaynu gudagallo wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhowaan waxa uu geli doonaa safaro dalka dibaddiisa ah. Meelaha uu safarka ku tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid a dalka Turkiga. Casuumaad ayaa loo soo diray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga. Ila ka tirsan qaybta bartikoolka ee xafiiska madaxweynaha ayaa warqabadka Shacabka TV ee magaalada Muqdisho u sheegay warka ku saabsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu booqasho ku tegi doono qaar ka mid a dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Waxaa kaloo casuumaadaasi marka laga soo tago uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safaro ku bixi doonaa dalal kale oo ka mid ah kuwa saaxiib kale ah Soomaaliya. Meelaha kale uu tegi doono madaxweynaha waxaa ka mid ah dalka Britain, sidaan xogtaa ku helnay. Isbeddelkan safarada dhanka dibadda ah ee wax yar uun kadib markii ICJ natiijada ay ku dhawaaqday uu geli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa gundhig u ah in madaxweynaha uu raadiyo taageero xagga military, mid dhaqaale iyo awood kaleba oo Soomaaliya u baahan tahay, halka dowladda Kenya dhankeeda muddooyinkii ugu dambeeyey diyaargarow iyo taageero raadin qaar ka mid ah saaxiibada caalamka ay ku mashquulsaneed. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya, ayaa safaro waxa uu ku bixinayaa qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka. Meelaha uu tegayna waxaa ka mid ah Maraykanka, Faransiiska iyo wadamo kale. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dareensan in Kenya ay ku mashquulsan tahay diyaarinta dhagaro hor leh iyo dabino kale oo ay Soomaaliya la damacsan tahay, ayuu madaxweynuhu ka hortegayaa duulaankaasi ay qorsheynaysa dowladda Kenya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay gudaha magaalada Muqdisho kusoo diyaarisay kuna soo bandhigtay cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo ay ku jiraan kuwa cirka iyo kuwa badda, si loo difaaco bad iyo beriba Soomaaliya oo Kenya indhaha ay ku soo hayso. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta wararkeenna. Bal marka kan aynu eegno afhayeenkii hore Aqalka Sare ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa doondoonaya inuu mar kale ku guuleysto kursiga guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Siyaasigani oo horey loo soo tijaabiyey 4tii sane ee lasoo dhaafayna ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dhowaantan waxa uu ku guulaystay ka mid ahaanshaha xubnaha aqalka sare, gaar ahaan kuraastii 11-ka xubnood ee ka yimid gobolada waqooyi ee dalka, kuwaasi oo lagu doortay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kaashanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo qoliyaha kale ee mucaaradka ayaa wuxuu aada isugu dabaridanayaa qorshihiisa uu ku doonayo inuu mar kale dib ugu soo laabto kuna guulaysto kursiga afhayeenka aqalka sare. Inta badan xubnaha aqalka sare, gaar ahaan guddoonka aqalka, waxaa la siiyaa guddoomiyaha xildhibaan ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Sidaa daraaddeed ayuu Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu aad u dharaandharinayaa sidii uu hooshaasi ugu guulaysan lahaa mar kale. Waxa uu loolan adag kala kulmayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuubakar Dubbe, oo isaguna ku guulaystay kursi aqalka sare. Xogta soo baxdana waxay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, dhankoodu ay aada ugu shaqaynayaan sidii Master Dubbe uu u noqon lahaa afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dhismihiisa socda, si gaara aqalka sare oo markii labaad Soomaaliya ay yeelanayso. Haddaba loolanka u dhexeeya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Cusmaan Abuubakar Dubbe ma ahan mid sahlan marka la qiimeeyo siyaasad ahaan. Xaashi waxa uu garab ka helayaa Rooble iyo siyaasiyiinta kale ee midooda murashaxiinta sheegta, halka Cusmaan Abuubakar Dubbe oo markaasi aada ugu dhow Villa Soomaaliya, isla markaana kursigaasi inuu ku guulaysto uu aada uga shaqeeyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, la filan karo inuu ku guulaysan karo xilka guddoomiyaha aqalka sare. Haddii Cusmaan Abuubakar Dubbe uu booskaasi buuxiyo, tani waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka, maxaa yeelay iyagu wax dani ah uguma jirto inuu Cusmaan Abuubakar Dubbe kursiga ku fadhiisto, wadantooda waxay ku jirtaa inuu soo baxo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa labada shaqsi ee ugu cadcad ee aan soo xusnay cidda ku guulaysan karta kursiga aqalka sare, inkastoo siyaasadda lagu tilmaamo sida kubadda oo kale ay isrogi karto. Wixii kasoo kordha ee arrinkani loolanka kursiga aqalka sare ee guddoonka una dhexeeya dhinacyada aan soo xusnay ee kale ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Cusmaan Abuubakar Dube, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, wararkayaga ee soo socda ee isha ku haya shabakada wararka Shacabka TV. Dhinaca kale aynu eegno, ciidamo si gaara u tababaran ayaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhowr boqol oo askari ka kooban, waana ciidamo militari ah. Taliyaha ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa saxaafadda u sheegay in ciidankan ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu talagashay in ay ka qayb qaataan howlgallada dib u xoreynta ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Taliyuhu waxa uu kaloo ciidanka kula dardaarmay in waajibaadka loo tababaray ay si saxa u gutaan, oo ah waajib diini ah ahna waajib dastuuri ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa yidhi: "Mas-uuliyadda ugu weyn eena saaran waxay tahay ilaalinta qaranka Soomaaliyeed, bad iyo beri, cir iyo dhuul, ilaalinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo in cadowga gudaha iyo dibadda la dagaalano." Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu ammaanaa siday ugu guulaysatay sannadihii ugu dambeeyay dib u dhiska ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan. Militariga Soomaaliya oo ah rajada koowaad ee dib u soo laabashada qaran awood leh oo Soomaaliyeed ayay ummadda Soomaaliyeed wada eegayaan si looga gudbo mashaakilkii iyo marxaladihii adkaa 30kii sane ee Soomaaliya burburka ay ku soo jirtay. Ugu dambeyntiina, dowladaha Shiinaha iyo Talyaaniga ayaa heshiisyo cusub waxay la seexdeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka kala socday Shiinaha iyo Talyaaniga ayaa heshiisyo gaargaar ah waxay la galeen xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Shiinaha iyo Talyaaniga ayaa Soomaaliya ka gacan siinaya dhismaha xarumo hooyada iyo dhallaanka ah oo isugu jira kuwii hore ee qaranka iyo kuwa cusub. Goobaha la dhisi doono ee hooyada iyo dhallaanka waxaa ka mid ah cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wafdi ka socday Shiinaha oo tegay hooyada iyo dhallaanka ayaa qiimeeyey dhismaha cisbitaalka Banaadir oo qeybo ka mid ah burbur uu ka muuqdo, wallow dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey dib u dayactir ay ku samaysay, halka Talyaaniga dhankiisa uu sheegay inuu sameynayo xarumo cusub oo hooyada iyo dhallaanka ah. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Shiinaha dhankeeda gargaar qaybo kala gedisan ka kooban soo gaarsiisay wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gargaarkaasi oo agab ka mid ah markaneecooyinka iyo waxyaabo kale oo caafimaadka ka mida lagu wareejiyey wasaaradda.
Gargaarka xukuumadda Soomaaliya. Daawade, doodayda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Cabdixaashi Cabdulaahi, ninkii ahaa afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa wuxuu aada ugu shaqeynayaa inuu mar kale ku guuleysto xilka guddoomiyaha aqalka sare, balse tani madaxda dowladda Soomaaliya intooda badan waa ay kasoo horjeedaan, iyada oo kursigaasi lagu fariisan doono Cusmaan Abuubakar Dube, waa sida wararkan hereera ay tilmaamayaan. Yaa jeclaan lahayd wasiirkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Dube iyo Cabdixaashi Cabdulaahi, midka uu noqon karo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya? Ra'yigaada, daawada, waxaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee commentiga. Waxaad kaloo kasoo doodi kartaan qodobada kale ee warka. Subscribe hadin ahado janaalka Shacabka TV. Warkii oad kala socoteen, daawadayaasheena qadarinta naga mudan, waqti xaadirkani shabakada wararka Shacabka TV wanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.